Aabbahay iyo hooyaday ayaa igu soo dhiirigeliyey. Waxay igu dhaheen, maanta ka maalin haddaad wax baran weydid, waxaad noqon doontaa xamaal. Arrinka keliyata igu kalifay inaan Qur-aanka Ilaahay u dhabar adeego, u samroon. Dee maantana waa taa, alxamdulilah, farxaddaydaas iga muuqata. Ilaahay mahaddaa u sugnaatay iyo macalinkayga iyo waalidiintayda. Ilaahay khayr badana siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan, magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf Ibraahim. Waxaan ka socdaa muasasada Aflax, welibana qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Macalinkaygu waa Macalin Xamse Maxamed Qorne. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka waraabiya. Horta wallaahi maalintii u horreysay aan Qur-aanka bilaabay, aabbahay iyo hooyaday ayaa igu soo dhiirigeliyey. Waxay igu dhaheen, maanta ka maalin haddaad wax baran weydid, waxaad noqon doontaa xamaal. Arrinka keliyata igu kalifay inaan Qur-aanka Ilaahay u dhabar adeego, u samroon. Dee maantana waa taa, alxamdulilah, farxaddaydaas iga muuqata. Ilaahay mahaddaa u sugnaatay iyo macalinkayga iyo waalidiintayda. Ilaahay khayr badana siiya. Wallaahi horta intaan sanadkaasaan Qur-aanka soo dhiganay, horta anugu sanad baan ku dhameeyey. 2025-kii bishiisii labaad 18-keedii baan Aflax soo galay. Waxaana dhameeyey Qur-aanka 2026-ka saddexaadkoodii baan dhameeyey. Sanadkaasaan Qur-aanka soo dhiganayay. Dee wallaahi waxyaabo badan horta intay igu soo dhaceen, aan soo kafay, soo kacay, soo jabay, soo kacay. Haddana wallaahi dee maanta alxamdulilah guushii baan taaganahay. Dee ardayda dad qaar baa jira dee Qur-aan ka niyad jibsan samaan. Dadkaana wuxuu de Ilaahay laa taqnatu min raxmatillah, naxariista Ilaah ka qusanina leeyahay. Dadkaasna Qur-aanka waad baran kartaa, waadna dhamayn kartaa. Hadafkaagu waa inuu noqdaa saad yool u dhalin lahayd. Beri baa waxaa dhacday, nin baa naxariista Ilaah buu ka quustay. Ninkaasaa waxaa dhacday markaasaa waalid baa u sheegay intuu naxariista Ilaahay baan ka quusto dhahay. Waalidkii uu ku dhahay, maxaad uga quusatay? Waalidkii baa ku dhahay, maxaad uga quusatay? Wax walboon sameeyo, wax walboon sameeyo, waxay igu adkaan buu dhahay, culays kadeed waan kari waayo dhahay. Markaasaa bal waxaa isku tijaabisaa loo dhahay Qur-aanka isku tijaabi. Ilaahayna waa kii lahaa Qur-aankiisa, waa kii kulahaa hudan wa shifaau linnaas. Bal Qur-aankaa isku tijaabi. Ilaahayna dee addoonkii dee ka quustay naxariistiisa, waatan kugu sheegay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuur raxiim. Waa kan Ilahay Qur-aankiisa ku leh. Addoonkii wuxuu sameeyey dee salaadii way ku adkayd, sadaqadii daa hadalkeeda. Adduunkiiba wuxuu kusoo noqday laba cishuu kusoo noqday. Markaasaa islaantaas Ilaahay khayr badana sii, iyadaa ku tiraaday, Qur-aanka iyo salaadaa bal sidaa iskugu dayi kartid isku day iyo sunnayaashooda. Addoonkii sidiibuu dee wuxuu ku noqday addoon khayr qabsan, Ilaahay dee nimco siiyey. Addoonnada dadka qaar ee Qur-aankaa dee ka niya jabsan ee dee ka liita aan dee ku dadaalin, waxaan ku leeyahay tan waa adduunya, wamal xayaatu dunya ilaa mataal quruur. Dhalaalkaas ku halaynna ka kac baan ku leeyahay. Kii fadhiyo ka kac fadhiga.